Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Muna Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay anugu nabad yeelo. Waxay noo socotay qisadii ama sheekadii Asli. Waxay noo joogtay Asli iyo Diiriye oo Toscana yimid, magaalada Florence ee wadanka Talyaaniga, iyo xaafadii oo markaa ay soo gaareen oo ay gurigii soo galeen. Markaa Diiriye uu tagsigii ku amray in ay laba guriga weyn, maxaa la yiraahdaa, ay soo galeen ee albaabka ganjeelka looga furay qaabka automatic ah. Laba guri oo markaa u muuqday ama laba, maxaa la yirahdaa, building oo midna bidixda midna midigta oo xigay, oo dhul baaxad leh oo weyn oo dhowr mitir ah haddana uu dhexeeyay iyo geeda ka dhex baxayay. Sidoo kale dee iyo maxaa la jidkii ay baabuurta iyo mari lahaayeen oo baaxad leh. Marka Asli markaa uu u muuqday nin meesha yacni taagan bay arkaysay oo markaa ay u dareentay inuu yahay ninkii remote controlka ku furay albaabka. Marka Diiriyana uu ku amray tagsigii in uu buildingka kale oo ku ninka taagnaamahe kan bidixda ah inuu tagsigu hor istaago oo u geeyo iyaga. Marka tagsigii wuxuu hor istaagayaa buildingkii kale. Marka wuxuu haddana tagsigii wuxuu la hadlayaa ninkii tagsiga waday uu leeyahay, "Sii taagno meesheeda, sii joog." Aslina wuxuu leeyahay, "Waa soo laabanayaa, sug." Tagsigii uu ka deganayaa, wuxuu aadayaa dhankii ninkii uu taagnaa buildingka kale. Ninkii oo markaa xoogaa isaguna soo dhaqaaqay oo kasoo socday oo iyaga dhankoodii soo aaday baa waxaa ka hortegaya Diiriyaa ka hortegaya. Ninkii iyo Diiriya waxay isu salaamayaan sidii dad isyaqaana oo maaragtay dee maaragtay dad muddo dheer isyaqaana, dad yacni uu aqoon kaliya meehe dee arxan ka dhexeeyo oo way is maaragtay way is salaamayaan oo xabadkay isgelinayaan oo adag muddo ay markaa ku qiyaastay Asli, waayo way u jeeday, muddo ay ku qiyaastay markaa 3 ama 2 daqiiqo uu la taagnaa oo wada hadlayeen. Kadibna wax ay markii dambe ogaatay oo u dareentay inuu, maxaa lahaa, fura yahay ayuu markaa ninkii u dhiibayaa, maxaa la yidhaahdaa, Diiriya. Sidii baa Diiriya markaa kusoo laabanaya oo usoo laabanaya Asli iyo tagsigii iyo dee wadihii tagsiga. Kadib markaasuu tagsigii la hadlaya, uu leeyahay, dee maaragtay, ila caawa oo soo saar boorsooyinka. Aslina wuxuu leeyahay, "Soo dego." Sidiiba marka gurigu marka ay markaa hortaagan yihiin waa guri aada u weyn oo dhismo weyn ah, sidoo kale jaranjarooyin badan leh oo maarkino guri, maxaa la yirahdaa, ku fadhiya dhismihiisa, yani aas-aaskiisu weyn yahay oo jaranjaro in kor loogu koro ay tahay. Kadib marka wuxuu korayaa jaranjaradii buu korayaa, albaabkii buu furayaa, albaab weyn oo alwaaxa oo dee guri qadiim ah, dhismo oo culus ah oo maaragtay weeye guriga, oo Asli ay xataa gurigii ay soo aragto oo Margaret iyo gurigan marka la isu dhigo wax badana gurigana ka cajiibsan. Kadib wuu soo deganayaa, markaa boorsooyinkii iyo bay soo saarayaan tagsiilihii iyo, maxaa la yidhaahdaa, Diiriya. Aslina wuxuu leeyahay, "Gudub." Sidii bay boorsooyinkii kusoo qaadayaan oo guriga, maxaa la dhahaa, Asli markaa albaabkiibay istaagaysaa, dee qof baqaysa ama xishoonaysa oo dee meelaysan aqoonin timid. Marka Diiriye iyo tagsiilihii ayaa boorsooyinkii guriga, maxaa la dhahaa, koridoorkiisii bay dhigayaan. Kadibna tagsiilihii buu wuxuu leeyahay, "Iga raalli ahow, isii sug." Asli buu markaa wuxuu leeyahay, "Soo gal." Asli buu soo gelinayaa, boorsooyinkeedii buu u jiidayaa. Kadib Asli gurigii bay soo dhexgelaysaa. Gurigu waa guri qasri ah oo dee aada u weyn. Sidoo kale.
Asli baqdina way ku jirtaa, dee argagax yar oo meeshan waxay tahay aysan aqoonin. Guriga koridoorkiisa masawiro waaweyn baa ku dhegan, nalal waaweyn buu leeyahay, meel ay weligeed xataa gurigii Margaret ay soo aragtay saan ma uusan ahayn. Marka yani gurigaana kasii cajiibsan oo kasii, maxaa la dhahaa, way yaaban tahay Asli. Marka su usoo wado qol buu keenayaa oo albaabka uu ka furayaa, qolkiibuu boorsooyinka u dhigayaa. Markaas ku leeyahay Asliyay, iska naso, fariiso qolkaaga, oo yani waa kaasa, waa qolkaagii, tagsiga baan naga dabarayaa. Tagsiilihi buu usoo laabanayaa, kadibna uu maaragtay siinayaa lacagtiisii. Tagsigii buu markaa albaabkiina ka furayaa dabcan, maadaama uu asagiina hadda remote control haysto, oo tagsiilihii albaabka ka baxayo, albaabkii weynaadii ganjeelada ahayo remote controlka lagu furayo. Kadib wuu soo laabanayaa, Asli buu albaabkii kusoo yara gargaraacayaa oo uu leeyahay Asli. Ayadii weli way taagan tahay oo way yaaban tahay. Dee weligeed hotel five star Asli ma arag nolosheeda, laakiin hadday arki lahayd way ku qiimeyn lahayd guriga qaabku u egyahay, masawirada ku dhegan, dee waxaanoo dhan way fahmi ladahay, sariirtu intay la eg tahay taala, qolku inta uu baaxad la egyahay, armaajooyin derbiga ku wada rakiban, meel ay taabato way aqoon laadahay iyo waxay samayso iyo inay xataa fadhiisato. Xataa kuraas baa maaragta qolka dhex taala, dariishado waaweyn oo guri waana qadiim, waana guri dee maaragta Palast bay dhahaan Jarmalku, dee guri maasha Allah ah. Qolkaasina kaga jirtaa daahiyada iyo maaragta guriga saqafkiisu u dheeryahay iyo xataa maaragta maxaa la dhahaa guriga saqafkiisa qaar qaabka loo xarxardhay iyo waxaasoo dhan. Calaa kulli xaal, waxaa soo gelaya Diiriya uu soo gelaya. Markaasuu, "Oo Asli, maxaa kugu dhacay? Naso walaalo," buu ku leeyahay, "waa qolkaagii, waxaan ku tusayaa maaragtay musqushii baan ku geynaya, aan kusoo tusayaa." Sidoo kale jikadii buu soo tusayaa iyo guriga fadhigiisii iyo maxaa la yidhaahdaa qadadii iyo waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay, "Iska naso hadda oo maaragta musqushaada aada iska soo qubayso haddaa rabtid, maaragta wax dharka iska bedel, dee soo naso maaragta, kadibna insha Allah waa is arkaynaa." Asaguna markaa boorsooyinkiisii buu jiidanayaa, qol kalu gelayaa oo qol kale, "Qolkaasaan anaguna jiifaa," buu leeyahay. Ya dee Asli way yaaban tahay. Sidii bay markaa maxaa la yidhaahdaa qolkeedii bay dee iska gelaysaayo, markaa musqushii bay aadaysaa oo iska soo mayranaysaa, dhar kale gashanaysaa, ayadii oo yaaban oo markaa maxaa la dhahaa fadhida oo weli. Markaa qolkiibuu ka eegayaa asagu, ina waxaad u baahan tahay ii sheeg buu leeyahay. Armaajooyinku dee inuu qolku nadiif yahay, qolkuna dee Asli meel ay taabataba way aqoon lahayd, guriga nadaafadiisa iyo siduu yahay way ka yaaban tahay, iyo sariirtu intay la eg tahay iyo dharka cad ee kuwada maaragta guglan iyo qaabka uu yahay way la yaaban tahay. Calaa kulli xaal, kadib wuu kusoo gargaraacayaa muddo ka bacdi. Asli weli way fadhidaa oo sariirtii bay ku fadhidaa. Xataa musqusha ay gashay waa musqul dee qolkii ay ku jiri jirtay, maxaa la dhahaa, meesha kaamka ay kaga jirtay iyo musqusha weyn, meel qubayskii, meelna jiif, maxaa la baadkii uu ku yaalo iyo waxa oo dhan way la yaaban tahay. Shukumaanaa saaran, yacni wax xataa isagaa tusaya sida maaragtay loo isticmaalo maaragta biyaha kulul iyo qabowga iyo wax oo dhan. Adoo calaa kulli xaal iyadii weli way yaaban tahay. Yani guri ka cajiib badan kii apartmentiga ay deganayeen iyo kii Margaret iyo wayba yaaban tahayba. Marka asagii baa uu imaanaya, markaas wuxuu ku leeyahay, "Nakeen, waxaan noo sameeyey wax yar, cunno yar baa noo sameeyey, nakeen," buu kuleeyahay. Kushiinkii bay aadayaan, ayada markaa gaajaba ma hayso, laakiin waa iska raacaysaa. Kushiinkii bay aadayaan. Kushiinka marka waa maasha Allah, yani maxaa la dhahaa, inta uu la egyahay oo kuraas baa dhex taala, qadaduna waa kusii dhegan tahay oo kuraas kalaa taala. Meeshii bay fadhiisanayaan oo xoogaa maxaa la yidhaahdaa iyadu shaah iyo waxbay iska cabaysaa iyo biyo iyo waxbay cabaysaa, cunto badanba ma cunayso. Waxay leedahay, "Diyaaradii baan dee wixii aan kasoo cunay baaba weli igu jira." Kadib dee markaa wuxuu leeyahay, "Yaa, iska seexo, waa daalan tahay, insha Allah waa inoo beri subax Ilaaha idmo. Kabacdi baan kusoo tusayaa xaafadan iyo maaragtay wuxuu u sheegayaa inuu gurigu aada u weyn yahay, yani dhulka uu ku fadhiyo oo guryo kalena ay ku yaalaan meesha, oo ay xataa maaragtay ay ku lugeyn karto, kusoo laga baxsan karto, oo maaragta ay jogging ku sameyn karto hadday rabto, dee feel free. Marka Asli way yaaban tahay. Marka yani wax badan oo kale oo u sharaxaya ma jirto asaguna. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay iska hoyo oo iska seexo, oo insha Allah beri subax bay inoo ahaanaysaa quraacda. Sidii bay Asli qolkeedii kusoo galaysaa, albaabkeedii bay hoos ka xiranaysaa, sariirtii bay gelaysaa. Sariirtu dee sariiray weligeed aragtay ma aha, hurdaba kama soo dhacayso oo sharqanta iyo sharqan ma leh, oo marbay dariishada yara furaysaa, dhegeysanaysaa, mise shimbiro iyo ma arkinoo geedka geedaha luxmaya, maxaa la dhahaa, caleemahooda oo hawadu luxaysa iyo nalal ma arkinoo daaran iyo bay arkaysaa. Waa yani hawo markaa qabowbaa soo dhacaysa, oo iska xiraysaa haddana. Yani habeenku aad buu ula dheeraanaya Asli, oo way yaaban tahay meeshaan la keenay iyo waxay tahay iyo ya way yaabanta. Marka insha Allah intaasaan ku ekeynaynaa. Waa inoo iyo qaybta toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka, like-ga iyo share-ka.